Afduubay, xishoodkuna aamusiiyey, ishooduna kula hadlayso Rabbi.
Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay shahaadooyinna lagu siinayay ku dhowaad 50 gabdhood oo ka aflaxday iskuulka Suudi Skills oo ah dugsi farsamada gacanta, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Soode Xuseen Suudi oo ah agaasimaha iskuulka Suudi Skills iyo Injineer Abuukar Macalin oo ah bare dugsiga farsamada Xeelo Bariise ee gacanta ayaa waxay ugu mahadceliyeen ardayda dhammaysatay farsamada gacanta.
Gabdhaha kaalinta weyn igala qaatay barnaamijkan, gabdhaha ujeedaan quruxda badan halkan ku sawiran, wax ila soo baray oo ah.
Xarunta Ceelo Bariise waxa ay qaadataa ardada ka soo baxda dugsiga sare, waxaana diyaarisaa injineero ayay diyaarisaa, injineerada oo loogu talagalay in ay, sidaan hore idinkugu sheegaba, dhaqaalaha waddanka iyo warshadaha waddanka inay kor u qaadaan si.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ku dhiirigeliyey ardayda in ay ka mardhaliyaan casharadii ay barteen.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa oo aan maanta hortiina usoo istaagay oo aan waqti usoo bixiyey waxay tahay inaad waxbarashada aad meeshaan ka barateen oo aad maanta guusha ka gaarteen oo aad maanta qaadateen shahaadadeeda aad qaadanaysaan, in aad iska dhigin meel oo aad ku shaqaysataan.
Halkaan soo istaagaya inaan idinkaga mahadceliyo mar walbo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in garab laysa siiyo, inay u baahan yihiin in kuwa maanta baahan ay u baahan yihiin kuwa haysta in aada iyo aada loo taageero. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Aqoon-yahanadii waddankaad tihiin, xooggeennaad tihiin, xoogga ummaddaad tihiin, sidaasaad agteena ka tihiin. Aadaan idiin jecelnahay, farxad ayayna u tahay inaan iskala soo qaybno xafladdan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.